شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا.
شكرا.
هديت قلبي، شكرا.
شكرا.
نورت دربي، شكرا.
شكرا.
شكرا يا رب.
شكرا يا رب.
يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا ربي يا رحمن، شكرا يا رب.
شكرا يا رب.
يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا ربي يا رحمن، شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
أنا بصلاتي أسلم، وبالسعادة أنعم، أفخر بأني مسلم، شكرا يا رب.
شكرا. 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 شكرا يا رب.
يا خالق الأكوان، يا ربي يا رحمن، أكرمني بالغفران، شكرا يا رب.
شكرا يا رب.
يا خالق الأكوان، يا ربي يا رحمن، أكرمني بالغفران، شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
نور يا ربي دربي، واستر يا ربي.
شكرا.
Daraasadan aynu daraasayn doono 40-ka xadiid ee axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka mid ah inay noo noqoto furo aynu waxweeye ku furanno cilmiga shareecada barashadiisa. Hadafka iyo ujeeddada ugu weyn laga leeyahay waa taas wey. Taynu rabno markaa inuu qof walbaba uu tarkiisiyo oo xoogga uu saaro waa taa wey. Kitaabka aynu dhiganayno waxaa la yidhaahdaa Alarbacuun Albukhaariya. Waa 40 xadiid oo laga soo dhex xulay oo laga dhex soo saaray kitaabka Saxiixu Albukhaariga iyo kitaabka weyn ah. 40-kaa xadiis waxay ku saabsan tahay iimaankii, axkaamtii, akhlaaqdii. Waa 40 xadiid oo yaryar wey. Waxaa loo soo ururiyey si aynu u xifdinno, si aynu wax weeye nolosheenna wax uga bedelno. Maanta insha Allah biidni illaahi kariim waqtigaa salaada duhur inoo hadhay waxaynu samayn doonaa 40-kaas baynu carabka marin doonaa. Wixii intaa ka dambeeya waxaynu geli doonaa imtixaan qofkii fahansan, qof walba ma aha. Imtixaan waraaqo halkaa yaalla ayaa lagu geli doonaa. Marka maxaa la rabaa? Hal xadiid oo ka mid ah axaadiistaas inayna ku dhaafin.
Imtixaankaas dabadeed markaynu galno, saddexda arday ee ugu sarreysa abaalmarin baynu siin doonaa. Allahu akbar lah. Maxaynu siinaynaa saddexda arday ee ugu sarreysa? Abaalmarin baynu siin doonaa. 10ka arday ee ugu horeeyana waxaynu siin doonaa shahaado. Markaas wax weeye, waxaa la rabaa tartankaas lagu tartamaya axaadiista rasuulka inaan lagaaga dheerayn. Ya falyatana fi dalika falyatanafasil, waa tanaafus. Marka hal xadiid oo axaadiista rasuulka inaad xifdido isku day, markaba ishaba ka xifdi, dabadeed saad u noqoto ka dheereeya, yaa lagaa dheereyn ya. Markaa kabacdina caawa hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala idmo masaajidka Nuur ayaynu ku abaalmarin doonaa saddexda arday ee wax weeye ugu kaalmaha horaa. Marka insha Allah biidni Illaahi kariim, diyaar ma walatiin inaad guulaysataan? Adhika taaday saddex baa guulaysan doona ee ciyaarta naga daaya. Marka insha Allah biidni Illaahi kariim axaadiistaas baynu dhiganaynaa. Lama rabo haddaad dhaqdhaqaaqdo ama aad baxdo, aday kuu taallaa. Marka ujeeddadaynu sidaa u samaynayno horta waa maxay? Inaynu tartanno. Soo maydaan fahmin? Diyaar ma unahay inaynu wada tartanno? Waa ku kaa. Marka insha Allah biidni Illaahi kariim waynu bilaabi doonaa dowladan, waxaana rajayn doonaa inaynu wax badan oo nafteena anfaca aynu ka faa'iidaysano. Jazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiik.